Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay baaq nabadeed u direen maleeshiya beeleed ku dagaalamaya deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde ayaa labada beelood uga baaqay inay dejiyaan xaaladda, sidoo kalena isugu yimaadaan miiska wadahadalka.
Waxaan baaq nabadeed ujeedinayaa ummadda ku dagaalamaysa, labada beelood oo ku dagaalamaysa Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaan ujeedinayaa baaq nabadeed. Dagaal wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinto. Nabad wax ka fiican male. Soomaalida waxay tidhahdaa nabada naas nuugale. Dadkaas islaamka waxaan ka codsanaynaa inay isku dambaabaan, inay mataqaanaa nabadda qaataan labada dhinacbo oo ay nabadda adkeeyaan. Odayaasha iyo waxgaradka, aqoon-yahaniinta, maamulada meesha jira dhinacaas mataqaanaa waxaan aan leenahay nabadda hala qaato. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa annagana aan usoo ducaynaynaa in Ilaahay mataqaanaa biyo qabow dhexdooda ku shubo. Ha joojiyaana dagaal, ma wanaagsana. Waa dad walaal ah, waa dad isla dhashay, waa dad gabdhaha kala qabo, waa dad ina abti ina eedda ah. Waxaan ka codsanaynaa inay dagaalka joojiyaan. Dagaal waa dhibaato badan yahay.
Dhanka kale, Maxamed Cali Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne, ayaa isna sheegay in wax weliba lagu xalliyo habnabadeed.
Waxaa kaloo baaq u diraa ugaasyaha reer Hiiraan, xildhibaanada reer Hiiraan, waxgaradka reer Hiiraan, culamo owdiinka reer Hiiraan, in colaadaas meesha ka jirta ay damiyaan, walaalnimo ay ku soo dabaalaan, dhiiggaas muslimka hoo daadanaa nabad lagu soo xasiliyey. Baaqaas nabadgelyaan u diraa. Baaqaas horeyaan u dirnay ka maamul ahaan. Guddoomiyihii gobolkana meeshaas jiraa, khayr Allaha siiyo, iyo ciidamada dhammeed halkaas ay jiraan. In baaqa halkaan aan ka dirnay iyo ayagiioo meesha jooga ay iskaashadaan, nabadgelyo lagu soo dabaalana Ilaahay aan ka rajaynaynaa. Guddoomiyaha gobolkana halkaas uu safar u jira, hasku maqan yahay. Maya, Ilaahay wuxuu aqbalo, Ilaahay wuxuu aqbalo ummadda ay qaadato ayaa horta soconaa. Guddoomiyaha waa dadaali, halkan wuxuu ugu baxay in nabad aas ku soo dabaalo waaye. Labada beeloodoo walaalaha inay qofkii waqtigiisa as dhammaaday cid celin karta male, si kastoo loo dadaalo.
Shalay galinkii dambe ayaa mar kale uu dib ugu qarxay deegaanka Dudumo Guduud oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyay, dagaalkaasi waxaa ku dhintay 18 ruux oo labada maleeshiya beelood oo halkaasi ku dagaalamay. Gudoomiyaha ayaa ugu baaqay labada beelood in ay dagaalka ay joojiyaan, islamarkaana ay nabadda qaataan, maadaama uu sheegay in muddo dheer ay wada dagaalamayeen. Mustafa Cali Cabdow, Dalsan TV, Beledweyne.